Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray kadib markii magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda uga qayb galay shirka horumarinta beeraha Afrika, kaas oo maanta lagu soo gebagabeeyey dalka Uganda. Xogaha kale ayaa intaasi ku daraya in safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu daaran yahay sida loo dhammaystiri lahaa heshiiskii labada wadan ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas uu garwadaan ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa u dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed muddo 11 bilood ah, kadib markii bishii January ee sanadkii la dhaafay 2024 ee dowladda Itoobiya ay heshiis sharci darra ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo Itoobiya lagu ogolaanayo qaybo ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo Somaliland sheegtay inay kaga bedelanaysa ictiraaf. Hase ahaatee, dowladda Turkiga oo dadaal fara badan gelisay sida labada wadan ay iskugu keeni lahayd ayaa markii dambe ku guulaysatay inay gacmahaas ku saarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Khubarada dhinaca ammaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya oo marar fara badan meela fagaara ah uu dhaliil xoogan ugu jeediyey dowladda Itoobiya, kuna sheegay inay tahay cadow soo jireen oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.